Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Cabdiyo Zahra Cidlanuur. Waxaa daawadayaal qodobada aan idinku hayna ka mid ah:
Kenya oo gashay ololo cusub oo doorashooyinka ah, doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ah ee la filayo in la qabto bisha Oktoobar ee soo socota, kadib markii maxkamadda sare ay laashay natiijada doorashadii la qabtay bishii Agost.
Ganacsade Soomaaliya oo magaalada Minneapolis ku wareejiya baabuur uu ku iibiyo boorsooyinka iyo barafuunada.
Nin u dhashay dalka Nigeria oo hal abuuray application amaba adeeg cusub oo cuntooyinka aan la isticmaalin uu ku gaadhsiinayo dadka tamarta yar ee u baahan.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilowna ee dalka Kenya waxaa ka bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ku-celiska ah oo loo qoondeeyey in la qabto bisha Oktoobar 17-keeda, kadib markii maxkamadda sare ay laashay natiijadii doorashadii dhacday bishii Agost 8-deedii. Guddiga doorashada ayaa iyagana isbeddel lagu sameeyey madaxda ugu sarsareysa guddigaasi. Warbixina murahaasi ku saabsan waxaa noo haya Jacfar Kuukay.
That the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering
Kadib markii maxkamadda sare ee dalka Kenya ay meesha ka saartay natiijada doorashadii dhacday 8-da bishii Agost, islamarkaana ay amartay in doorasho kale lagu qabto muddo 60 maalmood gudahooda, ayuu guddiga doorashada dalkaasi ku dhawaaqay inuu bilaabmay ololihii doorashada, isagoo sheegay inuu ku soo idlaan doono 15-ka bisha Oktoobar ee soo socota.
My learned friend Firoz Nurji, Senior Counsel.
Guddiga doorashada Kenya waxa ay dhankooda shaaciyeen inay isbeddel ku sameeyeen qaar ka tirsan saraakiishooda muhiimka ah si ay si madax bannaan ugu qabtaan doorashada madaxtinimo ee bisha soo aadan qabsoomi doonta. Waxaa la magacaabay xubno iyo lix sarkaal si ay u maareeyaan codbixinta cusub ee ay amartay maxkamadda sare, oo iyadu burisay natiijadii doorashadii uu ku guulaystay madaxweynaha hadda xilka haya ee Uhuru Kenyatta. Sidaana waxaa lagu sheegay war uu soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati.
Yeah?
Xisbiga Uhuru Kenyatta ee Jubilee waxa uu ka hor yimid isbeddelka lagu sameeyey guddiga doorashada, waxaanu fariin qoraalahoo uu ku wajahay guddiga ku sheegay in sagaal ka mida dadka liiska ku jira lagu yaqaano xisbinimo.
Mimi sijaulizwa, hakuna uchaguzi. Tukasema tuendelee tu, uamuzi Kama basi turudie vile koti imesema.
Waxaa muuqata in magacaabistan cusubi ay ku timid codsi ka soo yeeray hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasoo ku baaqay in dib u habayn lagu sameeyo guddiga doorashada ka hor codaynta dhici doonta 17-ka Oktoobar.
See, it is not now you want. Tuko tayari tarehe 17.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in xisbigiisu uu si buuxda ugu diyaargaroobay doorashadan ku celiska ah. Inkastoo guddiga doorashadu ay codbixinta soo aadan u asteeyeen 17-ka bisha soo socota, haddana Odinga waxa uu taa beddelkeeda doonayaa in 31-ka Oktoobar la qabto. Go'aanka maxkamaddu ay ku sheegtay daldaloolo ku jira doorashadii 8-da Agosto kuna amartay in dib loogu laabto waxa uu naxdin ka dhaliyey waddanka, waxaanay dadka wax indha-indheeya ku tilmaameen kii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca. Odingana waxa uu weli ku adkaysanayaa in xisbigiisa awood loo siiyo inay la socdaan databayska amaba barnaamijka doorashada lagu qabanayo.
Nin Soomaaliya ayaa magaalada Minneapolis ku ganacsada baabuur wareega oo uu ku iibiyo boorsooyinka iyo barafuunada. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Maxamuud ayaa sheegay inuu shaqadan aada uga helay, waana qofka keliya ee Soomaaliya ee shaqo noocana ka qabta gobolka Minnesota. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Gaariga uu Maxamed ku ganacsado ay magac wadaagta yihiin ee Maxamed Mobile Store ayaa dhowrkii sane ee la soo dhaafay lagu arkayey meelo kala duwan oo gobolka ka mid ah. Labada kursi oo hore ee gaariga Maxamed Mobile Store waa xafiiska dukaanka. Waxaa kursiga darawalka ku dhinac xidhan kombiyuutar uu shaqada u adeegsado, mararka qaarna uu isku madadaaliyo. Qaybta dambe ee gaarigana kuraasta waa laga saaray, waana meeshay yaallaan alaabta uu iibiyo, waxaana ku xidhan nalal badan oo habeenkii loogu talagalay. Maxamed oo aan ku booqday mid ka mid ah waddooyinka uu gaarigiisa dhigto ayaa iiga sheekeeyey sida uu ganacsigan ku soo bilaabay.
Businesskan waxaan ku bilaabay yar aan saaxiiban, yar aan isnaqaan waagaas jiray 2013kii baa wuxuu keeni jiray barfuuno wholesale. Marka asagii aan iska caawin jiray, marka asagii baa suuqa isoo geliyey, wuxuu yidhi, "Yow, waa shaqadan waad qaban kartaa, bal ka wardoon." Marka anigana sidii baan ku bilaabay.
Waana jeclaystay runtii inaan qabto.
Maxamed waa nin kalsooni badan ku qaba naftiisa, shaqadiisana rumaysan, islamarkaana aan dheg jalaq u siin hadallada niyadjabka abuuri karay uga yimaada bulshada qaarkeed. Waxa uuna rumaysan yahay inuu keligii xoogsado oo aanu cid kale u shaqaynin.
Qof waxaan ahay iskiis jecel inuu u shaqaysto. Waxaan aaminsanahay inaan wax soo saaran karo. Markaa qof u shaqaynaysid, markaa adiga aad shaqaysanaysid, waa laba wax oo kala duwan. Shaqadana xishood ma gasho. Qof dhalinyaro haddaad tahay, waa inaad wax soo saaran kartid, waa inaad wax qabsan kartid baa aan aaminsanahay.
Maxamed waxyaabaha uu ka ganacsado ayaa waxaa ka mid a boorsooyinka casriga ay habluhu labiskooda ku bilaan iyo baraafuunada hablaha iyo ragga, kuwaasi uu ka kala keeno dalka iyo dibaddiisaba.
Boorsooyin badan oo magac laan gadaa oo dumarka, sida hadda matalan Michael Kors oo kale, MK, Gucci, Chanel.
Intaan Maxamed la joogay waxaa hadba u imaanayay oo wax ka iibsanayay qaar ka mida macaamiishiisa joogtada ah iyo kuwa ay markaa uun ugu horraysay. Ikraan Maxamed waa macaamiisha joogtada ah ee Maxamed Mobile Store.
Walahi Maxamed Mobile Store is been wuu joogay for a while in a business. Wax badan wax ka gadanaa, wiil fiican waaye, boorsooyin fiican u haystaa. Customerkiisa xoogaa like couple years waan nahay. Wax dhibana kumaan arkin, so he's good.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa badankoodu Maxamed Axmed u arka nin dadaalaya oo ay tahay inay bulshadu taageerto.
Ninka dhalinta yar ee, maxaa la yidhaahdaa, ganacsanaya, aanan jeclahay inay communitygeenna, maxaa la yidhahdaa, ay taageerto ayna ku dhiirigeliso inuu ganacsigiisa halkaa ka sii wato. Waxaan u rajaynayaa ganacsi kan ka weyn inaan kula kulmo futureka.
Maxamed Mobile Store ayaa ku haminaya inuu ganacsigiisu heer sare gaaro, islamarkaana uu si tartiib tartiib ah hadba tallaabo horumar leh u qaado.
Waxaan rajaynayaa inaan meel fiican aan furto oo dadka ay bartaan. Waxaan kaloo rajaynayaa inaan website inaan ku daro oo maaragtay si dadka aan ugu diro dadka gobollada kala joogo.
Inkastoo Maxamed Mobile Store uu meelo kala gedisan oo magaalada Minneapolis ka mida iyo guud ahaan gobolka Minnesota uu ganacsigiisa geeyo, haddana meesha ugu badan ee macaamiishiisu ay ku yaqaanaan waa waddadan weyn ee loo yaqaano Lake Street, islamarkaasina ah halbowlaha isku xirta koonfurta magaalada Minneapolis. Waxaana waddadan ku yaalla ganacsiyo kala gedisan oo ay Soomaalidu leeyihiin. Halkan aan ka hadlayo waxay dhinaca ku haysaa maqaayadda Quruxlow oo Soomaali fara badan ay halkan u soo tamashla tagto, islamarkaasina markay maqaayadda ka soo baxaan ay ganacsiga Maxamed ku nastaan oo boorsooyin iyo baraafuunno kala gedisan ay ka iibsadaan. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Dadka ka shaqeeya farsamooyinka birta ee magaalada Boorama ayaa sheegay in agabka raqiiska ah ee dibadaha laga soo dejinaya ay saameyn ku yeesheen shaqadii ay iyagu hayeen, weliba dadkii wax ka iibsan jiray, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay xilligan door bidin iibsashada biraha farsamada lagu sameeyo waddanka gudihiisa. Wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Xirfadda farsamada gacanta ee soo jireenka Soomaalida waxaa ka mid ah shaqada birmaalka oo ay ku xoogsadaan dadka farsamada birtumista ka shaqeeya, taasoo waxyaabaha ay soo saaraan ee lagu isticmaalo dalka gudihiisa ay ka mid yihiin girgirayaasha, mulqaacadaha, qalabka beeraha lagu qoto iyo waxyaabo la mid ah.
Dhaadayanahay. Markaa baalahan qiimahooga jaandiga waan soo miisaamanaa. Kolka hore dhulkaasaa laga heli jiro oo daf buu ahaa dhulka. Iminka se kiilooga waxaan soo siisanaa 4000, iyagana 5000 baan siinaa.
Mulqaacadii baad 5000 siinaysaa?
Haa, maalinkii soo saar 50, 40, 30.
Sidoo kale farsamo yaqaanada birta tuma waxaa saameyn ku yeeshay warshadaha waddamada kale ee agabkooga dalka loo soo dhoofiyo, taas oo ay sheegeen inay yaraysay wax soo saarkooda.
Awal waxaan ku nooleen girgiryaashaan samayn jirnay. Girgirihii shoolad baa la keenay, waa laga baxay shaqadayadii. Baabuurta Jabuuti ayaan kamaanada ka iibsan jirnay markay jajabaan. Kamaanadiina waxa isbariinlaa la keenay, waa laga baxay birtayadii. Waxaan ku noolayn ragga reer baadiyaha ee beeraha qodaya, ee ariga u goynaya, ee reerka oodaya. Wixii cagaf baa la keeno, marashidii waa laga baxay. Dadkii abaartu ku dhacday ee cayloobay ee wax naga iibsan jirayna waan weyne, xoolihii way dhammaadeen. Annaga birahayagii lamaba iibsado. Sidaa baan magaaladaas kaga dhex noola.
Farsamo yaqaanada kama helaan kaalmo dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah si ay u sii horumariyaan farsamadooda.
Baa naga dumiyey oo dab baa naga dumiyey oo dabaylaa naga dumiyey, wax loo dhisana ma hayno. Hay'addii UNDP waan weyne, hay'ada Boorama ma joogaan.
Waxaan ka codsanay inay dowladda iyo dadka dadweynaha iyo dadka adduunka jooga inay na caawiyaan.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo aan wax ka weydiiyey inay jiraan mashaariic dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu tala gashay dadka ka shaqaysta farsamada birmaal, ayaa waxa uu yidhi.
Dadkaasi waxay ku jiraan dadka tamarta yar leh. Run ahaantii meeshay ku shaqeeyaan dowladda hoose siisay, waxna uga qabatay markii hore. Iminkana waxaan diyaar ula nahay inay codsigooda oo qoraal ah wixii baahiye kale ugu baahan yihiin ay soo qortaan.
Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Magaalada Boosaaso dhallinyarada ciyaara amaba xiiseeya kubadda cagta waxaa ka mid ah wiil laxaadla oo isagu gacmihiisa ku ciyaara kubadda cagta kana qayb gala ciyaaraha ay dhallinyaradu ku tartamaan. Wariyaha VOA da Boosaaso Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysay noo haya.
Cabdulaahi Salaad waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aan lixaadka u dhammaystirnayn. Waxa uu xiiseeyaa oo uu ciyaaraha kubadda cagta. Wuxuu leeyahay dhallinyaro uu hogaamiyo oo ka ciyaara garoommada lagu ciyaaro kubadda cagta. Cabdulaahi waxa uu kubadda ku ciyaaraa gacmaha iyo madaxa, iyadoo dhallinyarada uu la ciyaarayana ay lugahooda ku ciyaaraan.
Waxay igu suurta gashay dhallinyarada saaxiibadeyda ah ayaan maalin walba la ciyaaraa, marka saasay igu suurta gashay. Ciyaarahan daawada say u ciyaaraan baan daawadaa maalin walba. Saan u daawanayo maalin dambe ani waxay qabatay laba dheelba, maalin dambena waa la dheela, haddana saasaa u dheelaa kubadda. Qaabka igu ciyaaraan iyagu lugta ku ciyaaraan, balse anigu waxaan ku ciyaaraa gacmaha.
Kooxdaydu markay ciyaarayso waxa u soo daawasho taga dhallinyaro badan. Waxaan weydiiyey dadkaasi siday u arkaan in isaga uu kubadda ciyaaro.
Kuwa aanan hore i arag horta waxaan ka dareemaa waxba kama dareemo, intaa way daawadaan oo intay soo istaagaan bay il xun igu fiiriyaan. Marka waxay isdhahaan gabankan maxaa ka siiya, ma gurigiisa iska fadhiisto, saasay isdhahaan.
Cabdulaahi Salaad ayaa ii sheegay in waalidkiisa ay ka walwalaan markii uu kubadda uu soo aadayo, balse ay ku qanciyaan isaga inuusan maalin walba kubadda uu ciyaarin.
May, sallaxa maalin kasta kuma ciyaaro, maalin dhaaf baa ku ciyaaraa, laakiinse garoomada ma galab kasta waa ciyaaraa. Haa, waxba dhib ma leh, dhib ma arkaanaysaan, laakiin waxay ugu dhahaan maalin kasta aad, maalin dhaaf aad waa kaa.
Cabdulaahi Salaad galbaha qaar wuxuu yimaadaa garoonkan oo lagu magacaabo Green Sports. Waxa uu ka helaa in la siiyo saacado bilaasha isagii kooxdiisa ay garoonkan ku ciyaaraan, taas oo ah dhiirigelin isaga iyo weliba kooxdiisa.
Wax lacaga lagama qaado isaga iyo tiimkiisaba. Saacado buuna ku leeyahay garoonka oo ciyaaro, tiiman buu ballansadaa. Annagu cid uma ballamino, isagaa tiimamka la ciyaaraya la yimaada, isagaa la dheela. Tiimamka ladkiisa ah buuna la dheelaa, waana tiim awood leh runtii tiimkiisu.
Dhalinyarada kale waxay ku ciyaaraan lugaha, adiga gacanta ku ciyaartaa. Bal waxay iga wartaa, iyagu markay gacanta ku taabtaan oo kale waa maano, adiga markaa lugta ku taabato maxay noqonaysaa?
Maano.
Ciyaartii shalay dhex martay naadiga Cabdulaahi iyo weliba kooxdii kale ee la ciyaaraysay ayaa ku soo dhammaatay gool uu dhaliyey Cabdulaahi oo ay guusha ku raacday kooxdiisa. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 30% cuntooyinka laga soo saaro adduunka aan la wada cunin. Haddaba nin u dhashay dalka Nigeria ayaa sameeyey application amaba adeeg cusub oo uu cuntooyinka soo hadha ku gaadhsiinayo dadka baahan. Wariyaha VOA-da Kevin Enoch ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Ninkani waxa uu sameeyey application kombyuutarka lagu isticmaalo, kaasoo cuntooyinka lagu wadaagayo.
There was a phase in the family where my dad
Waxaa jirtay xilli aabbahay uu xanuunsanaa, shaqadana uu ka fadhiyey. Waxaan aad u xusuustaa in xilligaasi ay gurigeenna dhibaato ka jirtay, taasi oo ah cunto yari. Maalin ama laba ayaan cunto la'aan ahaan jirnay.
a quality meal.
Oscar Okpinmo waxa uu doonayaa inuu hubiyo in carruurtu aanay ku dhicin wixii uu isagu soo maray.
This was
Tani waa mid nafsi ahaan ii saamaysay, raadna ku yeelatay waxbarashadayda. Mar walba waxaan is odhan jiray mustaqbalka waa inaan dhibaatadan xal u helaa. Waxaan awooddayda u adeegsanayaa sidii aan dhibaatadan u xallin lahaa oo dadka kale ayna u mari lahayn wixii aan anigu soo maray.
went through.
Cuntada dhiciddeedu inta yari ka hadhay halkii qashinka lagu ridi lahaa ayaa applicationka waxa uu dukaamada fursad u siinayaa in macluumaadka cuntadaasi aynay iska gadi karin ay applicationkan geliyaan. Hay-adaha samafalka ayaa qiimo jaban kaga iibsanaya, kadibna siinaya dadka u baahan.
Aad bay iigu adkeed in aan helno cunno aan carruurteyda siisto, maxaa yeelay shaqo ma hayo. Marka dadkan i kaalmeeyey dartood ayaan awood ugu helay in carruurteyda aan quudiyo. Hadda arrintu way sii wanaagsanaanaysa.
Applicationkani cid walba wuu fiican yahay, maxaa yeelay dukaamadu faa'iido yar ayay ka helaan markii ay cuntada iska gadaan, taasi oo markii horeba ay iska tuuri lahaayeen.
Yoolka xilliga fog waa in applicationkani uu sii horumaro oo uu noqdo meel weyn oo xogta lagu kaydiyo. Farriinteennu waa mid fudud: cuntadii qashinka lagu dari lahaa u weeci dhinaca dadka, iyaga ayaa aad ugu baahan.
Dhammaadkii sannadka 2018-ka ayaa Oscar Obkimo uu sheegay in applicationkani uu kaalin ka geysan doono inay cunto helaan ilaa iyo 100,000 oo qoys.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Wixii aragtiya amaba tala ah waxaad noogu soo hagaajin karaysaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Intaynu mar kale kulmi doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.